Wuxuuna leeyahay Rabbiyow, mulki baad i siisay, qad aataytanii min almulki, cilmi bini aadamka intooda badan ayan aqooninna waad i bartay, ta'wiil alaxaadiid. Oo ta'wiilulaxaadiid waa annagii soo marnay kutubtii hore munasalka ahayd ayuu garanayo, ta'wiilulaxaadiid bay ka mid tahay. Ruyada fasirkeedana wuu garanayo, ta'wiilulaxaadiid bay ka mid ahayd. Waa yahay, ta'wiil axaadiidna waad i bartay. Markaasuu alla baryayaayo, Rabbi ow, nicmadaa faraha badaneed ii gashay ii dhammaystiroo khaatumadaydana kheer ku khatinoo Ilaahayoo muslimnimo igu dil. Dadkii wan wanaagsanaayoo Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Isxaaq iyo ay ka mid ahaayeen iyo Nebiyullaahi Ismaaciil oo adeerkiisa ah, Ilaahu qoladaasi igu daro, igaarsii. Sidaa ayuu Rabbi ku baryay. Nebiyullaahi Yuusuf waxa uu baryayo dhimasho ma aha, Ilaahu idil ma leh, ee wuxuu leeyahay Ilaahu markaad idila aniga waa muslina idil, waayo tawafanii musliman, musliman xaalo weeye. Tawafanii ya-da mafcuulu bihigayna xaalo ka tahay. Xaaladuna waxay faa'iidaysaa laba arrimood: saaxiibkeeda wasfi iyo tilmaam bay u tahay, caamilkeedana qayd bay u tahay oo way xirtaa. Oo waxaa la yidhaahdaa alxaalu wasfun lisaaxibiha wa qaydun licaamiliha. Yacnii caamilkeeda tawafiga ah dhibashada wuxuu ku qaydan yahay muslim anigoo ah, macnahaasuu u jeedaa waka. Rabbi rabbigayow, qad aataytanii waxaad i siisay min almulki boqortooyaad wax iga siisay, wa callamtanii waxaad i bartay min ta'wiili alaxaadiidi sheekooyinka iyo wararka sida loo fasiro. Faadira samaawaati cirarka allihii bilaabayow iyo walardi dhulalka, anta adiga ayaa weliyii weligay, sayidkayga waa adiga, addoonkaadii baan ahay, fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba. Tawafanii Rabbiyow idil musliman xaalaan ahay muslim, waalxiqnii Rabbiyow igaarsii bisaalixiina dadkii wan wanaagsanaa. Daalika qisada iyo warkaa laguu soo sheegay min ambaa'i alghaybi waxyaaba maqan wararkooda ayuu ka mid yahay. Nuuxiihi haybkaa waa waxyoonaynaa ilayka adigaan ku waxyoonayn. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda mid ku sugan id waqti ajmacuu ay go'aansanayeen amrahum taladooda ay go'aansanayeen, walxaal hum ayagoo yamkuruuna dhagraya Yuusuf. Wamaa akharu nnaasi dadka bedigiina maba aha walow xarasta aadba dadaashide bimu'miniina kuwa rumaynayo. Ilaah qisadii haddii uu dhammeeyey ayaa wuxuu caddaynayaa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul inuu yahay, shakina uusan ku jirin. Sababtoo ah qisadan sidaas u tafsiilsan oo suuraddan suwarka Qur'aanka ugu dhaadheer ka mid ah, min awalihaa ilaa aakhirihaa, Nebiyullaahi Yuusuf maalinkii walaalihii ay soo kaxeeyeen laga bilaabo ilaa maalinkii ay isu yimaadeen isaga iyo dadkii ay isu yimaadeen laga gaadho, qisadii oo faahfaahsan sidaasi Nebiyullaahi Maxamed inuu uga warramo calayhi salaatu wasalaam dee waxyi baa keenay. Ilaah baa u waxyoodaye, asagana ma uusan garanaynin, reer Quraysh iyo qoladiisana ma ayan garanaynin, wax bini aadam oo qisadaas sidaa tafsiirkaa u garanayana ma jirin. Waayahay, marka qisadii sidaa ahayd mar hadduu sidaa u sardinayo, dee rasuul weeye Ilaah uu soo diray oo rasuulnimada uu sheeganaya ayaa dhab ah. Qisooyin fara badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ka qisooday ayaa wuxuu ku khatibaa Nebiyullaahi Maxamed rasuulnimadiisa iyo dhabnimadiisa. Dalika min ambaa'i alquraa naqusuhu calayka minha qaa'imun waxasiid. Suuratu waa annaga ku soo marnay suuratu Huud. 7 ambiye ayuu Rabbi ka qisooday. Toddobadii markuu isdaba dhigay kadib ayaa wuxuu ku khatimay dalika min ambaa'i alquraa naqusuhu calayka minha qaa'imun waxasiid. Yacnii annagaa kuu warramnay ee kuu waxyoonnay oo rasuul baa tahay. Nebiyullaahi Muuse qisadiisu aad u dheer ayuu suuratulqasas kaga qisooday. Markuu dhammeeyey ayaa Rabbi wuxuu leeyahay wamaa kunta bijaanibi algharbiyi id qadayna ilaa Muusa alamr wamaa kunta min ashaahidiin walaakina ansha'naa quruuna. Yacni Nabi Muuse iyo qisadiisa iyo arrimahaasi warkama aadan haynin, lamaana aadan joogin, annagaa kuu qisoonnay wakaa. Arrinkaana wuxuu tusinayaa rasuulnimada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daalika warkaa laguu sheegay min ambaa'i lghaybi waxyaaba maqan wararkiisa ayuu ka mid yahay. Nuuxiihi kaa maqan waa ku waxyoonaynaa ilayka adigaan ku waxyoonay. Wamaa kunta maba aadan ahayn ladayhim qolada ree Yacquub agtooda mid ku sugan id waqti ajmacuu ay go'aansanayeen amrahum taladooda ay go'aansanayeen, walxaal hum ayagoo yamkuruuna Yuusuf dhagrayey. Wamaa akharu nnaasi dadka bedigii walow xarasta aadba dadaashida bimu'miniina mu'miniin noqon maayaan. Sabab kastoo lagu rumayni lahaa Nabiyullaahi Maxamed rasuulnimadiisa ayuu Rabbi caddeeyey. Isla markaana qaar baa diiday. Hee wax kastood u sheegto rumayni maayaan qaarkooda, caasinimadaa ka dhab ah. Wamaa tas'aluhum weydiin maysid calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda min ajrin xoolo weydiisan maysid. In huwa waxyigu maba aha ilaa dikrun waana weeye lilcaalamiina caalamiinta la waaninayo. Wa ka'ayin in badan oo min aayatin aayad ah, aayadda oo fi samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka ku sugan, Iyo yamuruuna marayaan calayhaa dusheeda, walxaal hum ayagoo canhaa aayadaasi mucriduuna ka jeedsanayaan. Wamaa yu'minu rumayni maayaan akaruhum badigooda billaahi alla rumayn maayaan ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna shirki ku daraya mooye. Waxyigan lagu soo dejiyey isla markaana aad u sheegi wax xoolood kaga gadan haysa lama arko, bilaash weeye. Sababtoo ah sideedaba shaygu wuxuu iib galaayoo la iibiyaa shay ee lagu tasarufi karo ama nafcigiisa uu xadidan yahay. Marka uu yahay shaygu nafcigiisa xadda hadduu ka baxo oo la'aantiisa xayaato ayan suuroobi karin, lama iibin karo. Ilaahna subxaanahu wa tacaala shay kasta oo bini aadamka ilbiligsi uusan ka maarmaynin bilaash buu ka dhigaa. Waxaa ka mid ah qoraxda iftiinkeeda, waxaa ka mid ah hawadan iyo dabeesha soconaysa la neefsanayo, dee lama iibin karayo, waayo noloshii baa ku taagan. Waxaa ka daran waxyiga. Waxyiga maadaama adduunyada ayan dhisnaanaynin la'aantiisa iib ma gelayo. Mar hadduusan gelaynin bilaash weeye. Waxaan idinkugu sheegaya bilaash ku qaata waxyigaasi waa yahay. Markaasuu ilah wuxuu leeyahay si kastoo wax loogu sheego waxa rumayni maayaano, dee waxaa ku filan inay ilaah waaxidnimadiisa gartaan, keligiina cibaadada u khallisaan aayaadka cirka iyo dhulka ka muuqanayo. Ee cirkan miyuu iska dhismay, ma iska samaysmay? Dhulkanse ma iska goglamay? Maye, khaaliq sameeye ayaa jira. Taasaa lagu garan lahaa. Haddii waa mu'miniin baan nahay ay yidhaahdaanoo ilaah waa rumaysannahay haddii ay yidhaahdaanna shirki bay ku darayaanoo ilaah khayrkiisa ay la caabudayaan. Wamaa tas'aluhum weydiin maysid calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda min ajrin wax xoole ee weydiin maysid. In huwa waxyigu maba aha ilaa dikrun waana weeye lilcaalamiina caalamiinta lagu waaninayo. Wa ka'ayin in badan oo min aayatin aayada, aayadda oo fi samaawaati cirarka iyo walardi dhulka ku sugan ayay yamuruuna marayaan calayha dusheeda, walxaal hum ayagoo canhaa aayaadka mucriduuna ka jeedsanayo. Wamaa yu'minu rumayni maayaan akaruhum badigooda billaahi alla rumayni maayaan ilaa walxaal hum ayagoo mushrikuuna ilaah la wadaajinayo cid kale ugu shariik yeelaya mooye. Af aaminuu miyay ka aamin noqdeen an taatiyahum inay u timaaddo haashiyatun cadaab daboolay, haashiyatun mid dabooli oo min cadaabillaahi ilaah cadaabkii xaggii ka ahaatay, ow taatiyahum ama inay u timaadaba assaacatu qiyaamadii inay u timaaddo baktatan xaal ay tahay mid ku soo kedine, walxaal hum ayagoon laa yashcuruuna aan dareensaneen. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qolada caasigalaysan si kasta haddii wax loogu sheegana aan rumaynaynin, talow ma ka aamin noqdeen ilaah cadaabkiisa hal mar inuu ku soo dego ayagoo warhaynin? Ma ahee qiyaamadiiba inay timaaddo oo markiiba xisaabta loo kala jaro cadaabna la geeyo, taa miyayan ka baqaynin? Allah ilahay inay ka baqaan ayaa ku fiicnaan lahayd, laakiin dantooda ma yaqaanaan. Afa aaminuu miyay ka aamin noqdeen an taatiyahum inay u timaaddo ghaashiyatun mid dabooli oo min cadaabillaahi ilaah cadaabkii ka mid ah, ow taatiyahum ama inay u timaaddo assaacatu qiyaamadii inay u timaaddo baktatan xaal ay tahay mid ku soo kedisay, walxaal hum iyagoon laa yashcuruuna dareensaneen. Qul waxaad tidhaahdaa haadihi tani sabiilii waddadaydii wey, adcuu waan ugu yeedhi dadka ilallaahi ilaa tawxiidillaahi ilaa tawxiidkiisaan ugu yeedhi, calaa basiiratin cilmi dushii xaal aan ku sugnahay, ana anigaa ugu yeedhi iyo waman qolada ittabacanii i raacay. Wa subxaana Allaahi ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay. Wamaa ana anigu min almushrikiina mushrikiinta ka mid ma ihi. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin min qablika hortaada ilaa rijaalan rag umbaan diri jirnay, ragga oo nuuxii aan u waxyoonayna ilayhim ayaga, ragga oo min ahlilquraa magaalooyin dadkooda ka mid ah. Afalam yasiiruu miyayan soconaynin fil ardi dhulka dhexdiisa oo fayanduruu miyayan eegaynin kayfa siday kaana ahayd caaqibatu aladiina qoladii ciribtooda min qablihim ayaga ka horreeyey. Waladaaru laakhirati aakhira gurigeeda ayaa khayrun khayr badan liladiina qolay u khayr badan tahay ittaqow allahooda ka cabsaday. Afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn? Waxaad ku tidhaahdaa sideedaba tawxiidkan iyo diintan aan idiin sheegayo waa waddada aniga aan ku socdo. Qul haadihi sabiilii, waddadaa un baanan bini aadamkana ugu yeerayaa, aniga kelina ma ahee cid kastoo i raacdo waddadaasay daaci ku noqonayay dadka ugu yeeri, weliba calaa basiira. Basiirada waxaa la yidhahdaa alcilmu annaaficu waalcamalu bihi, cilmi naafica iyo cilmigaasoo lagu camalfalo. Basiiradaasaan ku sugnahay oo cilmi naaficana wan hayaa, cilmigaa naafica ayaanan ku camalfalayaa. Waxaan idinkugu yeerayana cilmigaa naafica iyo inaad ku camalfashaan wey, aniga iyo cidda i raacsan. Waayahay, waddadayda aan idinkugu yeerayo isla markaana cidda i raacsan ay idinkugu yeerayso calaa basiiratin anana aan ku sugnahay, waxa weeyaa inaanan mushrikiin ka mid ahayn, mushrikiin ka mid ma ihi. Rusul badanoo la soo diray umbaanan ka mid ahay oo hortaada rusul badan ayuu ilaah soo diray.
Rasuulka la soo dirayana saddex shardi ayaa loo yuu lahaan jiray. Rasuulka la soo dirayo mudakar buu ahaan jiray, rag buu ahaan jiray. Weligeed haween rasuul lagama dhigin. Waa yahay. Labada rasuulkaasi ree magaal buu ahaan jiray, ree baadiye rasuul lagama dhigi jirin. Saddexaad, suuradda soo socota tan ka dambaysuu Rabbi ku sheegi doonaayo, rasuulka la soo dirayo qolada loo dirayo waa inuu la luqa yihiin oo isku luqa waa inay yihiin oo ay is afgaranayaan. Saddexdaa shardi ayaa lagu diri jiray rasuulka. Awalan waa inuu mudakar yahay, rag waa inuu yahay. Dee haween ma rasuul haddii laga dhigo dhibaataa dhici, markaa lagama dhigi jirin. Waa yahay. Ree magaal, ree baadiye haddaad rasuul ka dhigto inta guri ku hareeraysan buuba yaqaan, bini aadam sida loola dhaqmaba ma yaqaano. Marka nin dee waxaa la doonayaa bini aadamka iyo dabeecooyinkiisa kala bedelanayo, cid walba sida in loola hadlo ay ku habboon tahay garanayo. Waa yahay. Ila bini aadamka isku si loolama hadlo. Ee ninka kula eg iyo kan kaa yar iyo kan kaa weyn iyo kan madaxda ah iyo kan suuqiga ah, dee isku si loolama hadlo. Nin walba si gaar ahaaneeda wax loogu sheegaa. Waa yahay. Shardiga saddexaadna waa inuu la luqa yahay oo waa inay isfahmayaan. Saddexdaa shardi ayaa lagu diri jiray rususha. Qul waxaad tidhaahdaa haadihi tani sabiilii waddadaydii weeye, adcuu dadkaan ugu yeeri ilallaahi allaan ugu yeeri calaa basiiratin xaal aan ku sugnahay basiiro, yacni cilmi iyo camal. Ana anigaa dadka ugu yeeri iyo waman ittabacanii, mantaa waxay ku cadfan tahay adcuu faacilkeeda, waman ruuxna wuu ugu yeerayaa ittabacanii aniga i raacay. Wa subxaana Allaahi alla wuu nasahan yahay. Wamaa ana anigu min almushrikiina mushrikiinta ka mid maa ihi. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin min qablika hortaada ilaa rijaalan rag un baan dirayni, ragga oo nuuxii aan u waxyoonaynay ilayhim ragga oo min ahli lquraa magaalooyin dadkeeda ka mid ah. Afalam yasiiruu miyayan soconaynin fil ardi dhulka dhexdiisoo fayanduruu miyayan eegaynin kayfa siday kaana ahayd caaqibatu aladiina qoladii ciribtooda min qablihim ayaga ka horreeyey. Wala daaru laakhirati aakhira gurigeeda iyo daarteeda ayaa khayrun u khayr badan liladiina qolada ittaqow allahooda ka cabsadee. Afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli lahayn. Xataa ida stayasa rusulu rususha marka ay quustaan oo wadannuu ay u maleeyaan annahum ayaga qad kudibuu in loo been sheegay, jaa'ahum waxa u imaani jiray nasrunaa hiilkanaga, fa nujiya waa la badbaadin jiray man axadka nashaa'u aan doonno, walaa yuraddu la celin maayo ba'sunaa cadaabka annaga cani alqowmi almujrimiina qolo mujrimiina laga celin maayo. Yacnii rasuulka sida daaci uu yahay ee diinta uu sheegayo cid ka sabar badanna ayan jirin. Yaa markaa dambe waxaa dhici jirtay rasuulka inuu rafaado oy dhibaateeyaan. Horta sideedaba Ilaah subxaanahu wa tacaala ummad marka uu halaagayo rasuul inta uu u soo diro, rasuulkaa inta uu wax sheegayo lama halaagaynin. Yacni warkiisabaa ha diidaane inta ay oggol yihiin in wax loo sheego lama halaagaynin. Ee halaagga wuxuu imaan jiray sida dee qisooyinkii badnaaba aan ku soo marnay, marka rasuulka ma hadli kartid la yidhaahdo, siduu diin uu sheegaya marka dambe marka la yidhaahdo nin yahow annaga waxba ha noo sheegin, haddii kale dhagaxaan kugu dilaynaa. Arrintu markay meeshaa gaadho markaasaa la halaagi jiray. Isla markaana qad kudibuu oo daalka aan la shidin, ama qad kudibuu oo daalka la shido, laba qiro weeye. Qad kudibuu haddii la yidhaahdo naa'ibulfaacilka wuxuu u noqonayaa rususha, dannuu faacilkeedana wuxuu u noqonayaa qoladii mukadibiinta ahaa ee xaqa beeniyey. Dannuu waxay u maleeyeen qoladii mujrimiinta ahayd qad kudibuu rususha in been loo sheegay oo waxyigii lagu soo dejinayaba been inuu ahaa, dadkan idinka soo horjeedo waa la halaagidii loo ballanqaaday been inay ahayd. Arrinkaa markay u maleeyaan ayaa la halaagi jiray. Qad kudibuu haddii la yidhaahdana wadannuu iyo qad kudibuu labada faacilba isku meel bay faacilka iyo naa'ibulfaacilka isku meel bay u noqonayaan markaana. Xataa ida stay'asa rusulu rususha marka ay quustaanoo wadannuu rusushii ay u maleeyaan qad kudibuu in la beeniyey, oo dannuu faacilkeeda rususha u celi, kudibuu naa'ibulfaacilkeedana rususha u celi. Rusushii waxay u maleeyeen in la beeniyo cid damboo rumayna inayan jirin, oo qoladan mar dambe aan laga rajaynaynin inay wax rumeeyaan. Markaa weeye marka la halaagayo. Wadannuu rusushii ay u maleeyeen qad kudibuu in la beeniyey oo qoladani wax rumayn doona inuusan ku jirin, iyo wadannuu qoladii gaalada ahayd ay u maleeyaan qad kudibuu rusushii in loo been sheegay. Jaa'atum waxaa u imaan jirtay rusulunaa nasrunaa hiilkanaga u imaan jiray.
Fanujiya waa ficil maadiyo majhuul loo bineeyey. Fanujiya waa la badbaadin jiray. Ee man nashaau, cidda aan doonno ayaa la badbaadin jiray. Walaa yuraddu, la celin maayo, ba'sunaa, cadaabka annaga, cani alqowmi almujrimiina, qole mujrimiina laga celin maayo. Laqad kaana waxaa ahaaday fii qasasihim, qisooyinkooda mid uu ku sugan yahay, cibratun, caqli celin, liulil albaabi, caqliga kuwa uu saaxiibka ah. Maa kaana maba aha xadiidan sheeko oo yuftaraa la been abuurtay, walaakin kaana wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii mid rumaynaya bayna yadayhi hortii ku sugnaa, wa tafsiila kulli shayin, wax kastoo loo baahan yahay mid caddaynaya weeye, wahudan hanuun weeye, iyo waraxmatan naxariis, liqowmin qola yu'minuuna rumaynayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala qisaska iyo fawaa'idda ay leedahay qayb ka mida ayuu sheegayaa. Qur'aanka qisaska uu ka warramayo qayb waan soo sheegnay oo suuratu Huud aakhirkeeda waxaan ku soo marnay: wakullan naqusu calayka min ambaa'i rusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadak. Waxaan u qisoonaynaa qalbigaadaan ku sugayn. Tanina waa faa'iide iyo xikmad kale oo ah qisadaasi cibra waxay u tahay ciddii mu'miniin noqonayso oo ummadihii hore iyo waddadii la marin jiray, oo ciddii mu'miniin noqotay rususha rumayso siday u badbaadi jireene meel wanaagsan ay u tegi jireen, ciddii caasigarowda sida loo halaagi jiray. Arrinkaa dee ciddii mu'miniinna ah ayay cibro u noqoni. Qur'aankuna sidiisaba sheeko la dhoobdhoobay ma ahae, waa waxyi min Allaahi, kutubtii horuu rumaysan yahay, raxmad iyo wanaag iyo hidaayana wuxuu u yahay qolada mu'miniinta awaka. Laqad kaana waxaa ahaaday fii qasasihim, ambiyada qisooyinkooda mid uu ku sugan yahay, cibratun, caqli celin iyo cibro, liulil albaabi, caqliga kuwa uu saaxiibka ayuuna ugu sugnaaday. Maa kaana maba aha qur'aanka xadiidan sheeko oo yuftaraa la been abuurtay ma aha, walaakin kaana wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii mid rumaynaya bayna yadayhi hortii ku sugnaa, kutubtii horuu rumaynaya, wa tafsiila kulli shayin, wax kastoo loo baahan yahayna mid caddaynaya weeye, wahudan hanuun iyo waraxmatan raxmad ayuu wuxuu u yahay liqowmin qolada oo yu'minuuna rumaynaya. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.